Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka sanadkan ay u yaalaan shaqooyin badan, islamarkaana dhammaan laga doonayo in ay soo xaadiraan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano badan oo ka maqan kulamada kala duwan ee xildhibaanada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu ku amrayo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee wasiirada ah inay soo xaadiraan kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa xusay in tirada ugu badan ee xildhibaanada wasiirada ay aada u badan yihiin, islamarkaana laga doonayo inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka haddii aysan jirin shaqooyin muhiima oo ay qabanayaan.
Soo xaadirista aaday muhiim u tahay. Kalfadhigan waa kalfadhigii lixaad, shaqooyinka noo yaallana aaday u ballaaran yihiin. Marka soo xaadirista aaday muhiim noogu tahay, khaasatan labadan sharciyoona laga sugaayo waddankan doorashadiisa annagaana looga fadhiyaa meeshaan aadin lahayn. Marka waxay la tahay kulley dad badan oo baarlamanka ka tirsanaa, xildhibaano badan way fadhiyaan baarlamanka. Waxaa hore u jiri jiray, idinkoo dhan waa la socotaana, sanadka ugu dambeeya in la iska kala tago oo ninba meel uu iska aado, laakiin waxay la tahay sanadkan shaqaa noo taal. Shaqadaasi daraaddeed marka inaan soo xaadirida aad aan u dhowrno. Sidaasi oo kale waxaan faraynaa habdhowrayaasha in si joogto ah ugu soo gudbi.
Inta badan xildhibaanada wasiirada ah ayaa ka maqan kalfadhiyada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoona guddoonka Golaha Shacabka uu dhowr jeer hore uu usoo jeediyey in ay soo xaadiraan xildhibaanada wasiirada ah iyo kuwa ka maqan kalfadhiyada baarlamaanka. Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.